Guuyo leedahay, geel wuxuu hagaagaa markii geesu mayraco, geel waxaa la gooyaa markaad guduma haysaa, gare waxaa samaataa markii goorti loo diro.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu xilka, Allah ha kugu asturo, Allah ha kugu asturaan leeyahay.
Wax badan odayaashaadana la tasho, dardaaran kulli waa lagu siiyey, waan ku garab taaganahay.
Xaflad ballaadhan oo lagu caleema saarayey guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Jibriil Yoonis oo dhowaan lasoo doortay ayaa habeenkii xalayaha lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani ballaadhan oo si miiqaam sare leh loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay inta ugu badan siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka beesha, waxaana sidoo kale ku wehelinayay jaaliyadda reerka ee degan wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Munaasabadani oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen qurbajoogta reerka, halkaasi oo lagula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada, iyadoo sidoo kalena loo soo jeediyey talooyin iyo dardaaran ku aadan hogaaminta dhallinyarta beesha ee uu guddoomin doono.
Waan soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaaya afkii guddiga sare ee beelaha Jibriil Yoonis, anoo ku hadlaya, waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub Saleebaan Xuseen ee dhallinyarta Jibriil Yoonis ay u cimaamadeen inuu qaado xil aan u malaynaya inuu socon doono ilaa 4 sano insha Allah ama 5 sano. Aada iyo aad baan anigoo afkii Jibriil Yoonis ku hadlaya waa soo dhaweynaya, waana ku soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay soo dhaweyn aabbayaashaada guddidana waa garbaha yagii baa tihiin, annaguna garbihiinni baa nahay, waan istaageersan doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa meel fiican inaan reerka intaan xilka hayno inuu u jahaysto oo aynu gaadhsiino ayaan Ilaahay ka baryaynaa, laynooguna duceeyo, idinkana aan idinku ducayno. Guddoomiyaha cusubna sidaasaan ugu ducaynaya.
Waxaa kaloon ku faraxsanahay caawa dhallinyartii Jibriil Yoonis oo hoggaan cusub dooratay, kii kalena u ducaysay.
Dokumentigii hore ee aad ku doorateen golaha dhaqanka lagu doortay, anaa dhallinyartu iga soo qaaday oo xeerkii anaa iga soo qaadeen dhallinyaradu. Wax badanna waan kuu hayaa, ama xeerkii aan suldaanka ku doorannay ama wixii aan ka soo qabannay dhulka qaarkii oo halkaa Suldaan Cabdi Daahir Gawowow joogo, wixii aan herawo ka soo qabannay ama iyo baadi iyo raggii ay joogaan, wixii aan herawo ka soo qabanay dokumentigiisa oo tixraac fara badan lana waan kuu hayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo wax badan baan kaa caawin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Intaa waa kugu bishaaraynayaa. Ta kale, Axmed Ow Daahir guddoomiyii kaa horreeyey meel fiican buu wax soo gaadhsiiyey aad u qurux badan. Haddaan wax ka sheego sidii Bulxaba sheegay, xildhibaankaan adeerka u haya ee federaalka inoo jooga waxa uu ka geystay caawa halka ka sheegi maayo, Ilaahayna wuu og yahay, ummadduna way og tahay. Wuunagu hambalyaynayaa. Aqal weyn buu dhisay. Waxaan rajaynayaa aqalkii adiguna inaad halkaa kor uga sii qaaddo.
Taa ku dhaafo, waxaan aad iyo aad ugu dardaarmayaa dhallinyarada Jibriil Yoonis ee inankaa dooratay, haddaynaad idinku hareeraha qaban waxba qaban kari maayo. Waa in laga amar qaato, waa inaad wixii aad u doorateen garataan, waa inaad hareeraha qabataan, waa inaad wixii talaa ee wanaagsanba aad siisaan. Oo aad waanan ku ducaynaynaa guddoomiyihii hore halkanaa laga sheegay waxqabadkiisa aad iyo aad bay wax u soo qabteen. Labada guddoomiyaba meel fiican bay soo gaadhsiiyeen, xataa doorashada ismaamulka way ka qayb galeen. Ducadii Jibriil Yoonis aad bay uu qabaqabiyo, waa kii sheegay Caaqil Bulxe, waa kii sheegay.
Oo dhegta wuxuu u sheegi kara waa reerkii waxaasuu tabanayaa inaan bannaankan caawa ka sheego. Waxa iigu wacan inaydaan is odhan inankiinnii.
Markii 2000 loo qoray buu aamusay. Waar sidaa ma aha. Dowladdu waa dowladdaydii, waa tii aan dhisay weeyi. Dowladdu waa dowladdaydii, xukuumaddu waa taydii, waa tii aan dhisay. Laakiin xaq baan ugu leenahay inaan toosinno, xaq baan ugu leenahay, waxaan xaq u leenahay inaan ka helno. Dowlad Somaliland oo bilaa Jibriil Yoonisi waa bilaa indhakuul. Waxaan idiin sheegayaa, saluugga aad qabtaan baan idinla qabaa. Saluugga aad dowladdii aan dhisay ka qabtaan bannaankaan ka sheegayaa video, waan idinla qabaa saluuggaa, waan qabnaa. Maad helin waar kursi unbaa laynaga helaye, dalka innaga ale laynagama helin, la inagama helin. Wax xilkeennu waa diyaar, deg deg buuna ku imanayaa.
Waxaana kaga ballan qaadayaa guddoomiyaha la doortay xukuumad ahaan inaan wax walba uu baahan yahay aan garab istaagi doono, anoo ku matalaya wasiirnimada beesha uu ka soo jeedo. Aad baan caawa halkan ballanqaad uga samaynayaa, hiil iyo hoob baan garab taagannahay. Aad baan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada ay dooratay, Saleebaan Xuseen Aadan. Waxaan leeyahay xilkaa lagu doortay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Halkan hadal badan ma jirtay, waa dardaaran iyo duco. Ducadii waa leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa.
Waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha dhallinyarta ee hadda la doortay oo Saleebaan, anigoo ku hadlaya afka qurba joogta, Saleebaan Xuseen Aadan. Waxaan kaloon hambalyeynayaa mudane Axmed Waadan oo isaga laftiisu aada uga soo shaqeeyey muddo dheer tolka, si hufan oo sharaf ku jirtana uga shaqeeyey, dadaal badanna geliyena. In la hambalyeeyo waa mudan yahay, sacabkaa lagu tumanaya Axmed. Mudane Saleebaanna waxaan u rajaynayaa halka maanta reerku taagan yahay inaad haruga sii qaado. Waa nin dhalinyara, intaan ka ogahay dhalinyartuna iga sheegay, waa nin karti badan, hufnaan badan, sal ballaadhan, dadkana isku wadi kara. Calaamadahaas oo dhan dhalinyartu waxay iga sheegeen Saleebaan inuu leeyahay. Marka waa mas-uuliyadda maanta aad lagu dhiibay, waxaan rajaynaya inaad halkaa kasii wado. Reerkuna maanta waxa uu uga baahi badan yahay guddoon cusub ma jirto. Kolley keligii ma shaqayn karo, laakiin waa inaa qofka lala shaqeeyaa. Shimbirro baadla-aan ma duulo. Cidda uu ku duuli doonaa waxa weeye dhalinyarta beelaha Jibriil, ha noqoto haween iyo ragba ha noqotee, waayo keligii ma shaqayn karo. Reerkuna aad buu maanta baahi nagu qabaa inaad u shaqaysaan, ka shaqaysaan horumarinta xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, dhan kasta waa liga baahan. Haddii aan se ku hadlayo aniga oo qurba joogtiya, waxaan se taageero ballaadhan dhan kastaba ha noqotee la garab taagan doonaa guddiga cusub, guddoomiyaha cusub iyo cidday guddoonka cusub, dhan kastaba ha noqoto. Waxaan anagoo ku hadlayaa qurba joogta, waan soo dhaweynaynaa.
Anaa ku hadlaya afkii dhalinyarada baaweynta Jibriil, wax badan odhan maaye. Inankii hore Axmed Aadan oo la shaqaynaynay, inankan dambe Saleebaan oo la shaqaynaynaa. Waxaan ku faraxsanahay Jibriil Yoonis oo meel saa wada fadhiya la arko oon iskugu nimaadno, oo maanta de ay inooga duwan tahay maalmihii kale. Insha Allah waxaan leeyahay maalmo kaloo ka duwan aan iskugu nimaadno.
Fadhinaayey waa madal aynu ku hambalyeynayno kuna soo dhaweynayno walaalkeen Saleebaan Xuseen Aadan oo ah guddoomiyaha cusub ee ay doorteen guddida dhallinyarta ee Jibriil Yonis. Waxaana lagu dooratay doorasho hufan oo furan oo cadaalad ah, taasoo ay u garteen dhallinyarta Jibriil Yonis inuu yahay qof u qalma xilka guddoomiyaha Jibriil Yonis. Kelmaddayda waxaan ku soo koobi uun laba qodob oo kale ah: inaan marka hore u hambalyeeyo walaalkay Saleebaan Xuseen Aadan oo ku hambalyeeyay xilkaa guddoomiyenimo, Ilaahay inaan uga baryo inuu Ilaahay ku garab galo. Waxaan ku kalsoonahay Saleebaan maalintii la doortay inay dhalinyartu u garteen inuu leeyahay sifooyinkii hoggaamineed ee ay tabayeen uuna ku hoggaamin lahaa dhalinyarta Jibriil Yonis. Waxaanan codsanayaa in lala shaqeeyo. Si gaar ah waxaan uga codsanayaa salaadiinta, siyaasiyiinta inay la shaqeeyaan Saleebaan oo ah ninka matala dhalinyarta Jibriil Yonis ee noqon doonto hoggaaminta beritoole iyo siyaasiga beritoole, insha Allahu tacaala.
Waxaan kusoo koobayaa on leeyahay walaalkay, Ilaahay ha kula garab galo, xilkana ha ku fudaydiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadideed wixii qaadhaan ah ee horumarinta dhallinyarada iyo deegaanadeena hadday tahay iyo si guudba inuu caawa furan yahay. Anigoo Cabdiwaan Cismaan Cumar ah, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa sanadkan 2025 inaan sabtida ku shubi doono akoonka loogu talagalay hadduu Ilaahay ah. Waxaanan ku dardaarayaa qof kastoo halkan fadhiya inuu ka qayb qaato qaaraanka iyo akoonka loogu talagalay guddoomiyada cusub inuu ku shaqeeyo. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Saleebaan inuu hoodaale yahay waxaad ku garanaysiin caawa inta halkaa fadhida ee Jibriil Yoonis iyagoo isku yimaada. Goormaa ugu dambaysay? Malaha waxaan malaynayaa doorashadii waban ayaa u dambaysaan malaynayaa. Inuu hoodaale yahay oo uu yahay mideeye caaway caddahay. Taasi aynu garab istaagno haddaynu nahay garbihii Saleebaan.
Anigu waxaan ballan qaadayaa marlaba inaan ku marti qaado gobolka Selel Saleebaan, saa uu la kulmo ama u arko bahda Jibriil Yoonis ee halkaa joogta u arko, haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaana soo sheeg anaana soo sheegi doona muddada martiqaadka isaga iyo gendhihiisa dhallinyarada Jibriil Yoonis iyo gendaha odayaasha Jibriil Yoonisba dhammaantood, haddii Ilaahay yidhaahdo, anaa soo sheegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Allah ku barakeeyo, Eebbaha kaa dhigo kii xilka loo idmaray guta ee si qurux badan uga soo baxa, beesha ka tirsan yahayna wax tara, haddii Eebba idmo.
Horta beeshan waa beel ballaadhan. Guddoomiye Saleebaanna waxaan leeyahay, horta Ilaahay xilka ha kugu asturo. Beel ballaadhan oo Jabuuti, Somaliland ilaa Etoobiya degta ayaad horta xilkiisii qabatay, Ilaahay ha kugu asturaan ku leenahay. Waxaana ka codsanayaa in lala shaqeeyo oo la garab siiyo sanduuqa ay ka dhawaajiyeenna qaadhaanka si hagar la'aana, waayo dhaqaalo la'aan waxba lama qaban karo. Intaasina waa iga codsi.
Qofku waxaa la yidhi xilinya kuwaaga ma ahe, waa kuwa lagula garab joogo. Saleebaadna wax noqon maayo haddaan la isberber taagin. Dhalinyartay ka bilaabantaa, dabcan waxay ka bilaabantaa guddiyada iyo nidaamyada idiin dhisan bay ka bilaabmaysaa, laakiin sidoo kale waxaa ku jira mudakarka kale ayaa ku jira. Anigoo aan walaac isaga ka qabin, haddana inaan la dardaarmo. Bulsho aada u badan, dhalinyaro aada u badan ayaad hoggaankoodii noqotay. Inaad isku waday kaa rabta ayay kaa rabtaa, inaad kala waday kaa rabtaa dhalinyartaasi, inaad isla wadana way rabtaa. Waxaan rajaynayaa intaba inaad u yeelato, haddii Alla idhaha, kartideedi. Saleebaan waa nin aada u daayar, laakiin aada uga weyn tirada sanadada ee uu tirsanayo. Kalsooni badan baan aada ugu qabaa, insha Allah. Waxaana nin qofku waxaa la yidhi xilinya kuwaaga ma ahe, waa kuwa lagula garab joogo. Saleebaadna wax noqon maayo haddaan la isberber taagin.
Goobjoog ka ahaa doorashadii maamuuska iyo milgaha iyo sharafta wanayd ee taariikhda gashay ee halkan dhallinyarada sida caalamigaa loogu doortay cadaaladda ah guddoomiye Saleebaan. Guddoomiye Saleebaan, waxaan leeyahay beesha aad maanta xilka u qaatay waa beel weyn, waa beel heer qarana, beelaha Jibriil Yoonis maamuuskoodii iyo sharaftoodii baad maanta huwan tahay. Waxaan kugu dardaarayaa waa in aad u dhabar adeegto wax kastaa kaaga imanaya.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Harawa, waxaan kaaga sidaa dhammaan Jibriil Yooniska salaam baan kaaga sidaa qaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu xilka, Allah ha kugu asturo, Allah ha kugu asturaan leeyahay. Waxaan leeyahay sidaa caawa aad u maamuusteen eed u soo dhowayseen, iyaanay noqonin cadiifade, wax shaqeeya ha noqoto, wax shaqeeya ha noqoto, wax dhaqaalala ha noqoto, wax sanduuqla ha noqoto. Ya.
Waxa weeyi nin walba waa kuwa lagula ag joogaa la yidhi. Guddoomiyahana mid baan leehay, waxaa la yidhi hadduu mas-uulku dhega wadan yahay reer ma dhisaa la yidhi, agtiisana laguma soo ururo. Waxaan leeyahay mas-uulka ha dhega wadanaani, wax walba dhegayso, iyaan dhega wadani lagugu sheegin, iyaan fudayd lagugu sheegin. War magacii Haraweed ku dhalatayna maamuus u soo jiid.
Saleebaan waxaan leeyahay adeer, caawa waa habeenkii dhalinyarada, waan kula dardaarmaya, ina yar baa tahay, wax badan odayaashaadana la tasho, dardaaran kule waa lagu siiyey, waan ku garab taaganahay.
Haanana la faraxsanaado. Saleebaanna waxaan qirayaa inuu yahay halyey ku dhacle oo reerka maamuli karaa inuu yahay baan aaminsanahay, uuna halkaa ka wadayo. Anigana waxaa ii sharafa inuu Saleebaan doorasho wanaagsan si habsamiya u dhacday, si wanaagsan u dhacday inuu igala wareegay ayaa ii sharafta ugu weyn.
U daryeesheen ninkani odaygeed keenteenna Allaha asturo, Allaha uga dilo, Allaha taageero, Allaha toosiyo. Waan ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow waan ku leenahay. Qalbi furan, niyad faraxsan, maskax iyo fayow ku soo dhowow baan ku leenahay. Guuyo leedahay, geel wuxuu hagaagaa markii geesu mayraco, geel waxaa la gooyaa markaad gudumahaysaa, gare waxaa samaataa markii goorti loo diro.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha dhowaan la doortay ee dhallinyarta beelaha Jibriil Yoonis, Saleebaan Xuseen Aadan, isagoona sidoo kale halkaasi ka shaaciyey guddida fulinta ee dhallinyarada isaga la shaqayn doonta. Wuxuuna sidoo kale dhallinyarada uu guddoomiyaha u yahay ka codsaday inay isberber taagaan oo ay kala shaqeeyaan xilkaasi madaxa isaga loo saaray.
41-ka halkan joogta iyo inta maqanba, tolkayow, waxaan ini markhaati gashanayaa 41-kaasi sida ay ila shaqeeyaan uma noqon doonaa. 41-ka halkaa jooga sida ay garbahayga, hareerahayga, taladooda sida ay ila shaqeeyaan ayaa noqon doonaa insha Allah. Iyo kale waxaan ka rajaynayaa, maadaamoy halka ay keeneen ii garteen inaan hoggaamin karo, inay taladii ay ugu ogaayeen iyo garaadkii ay ugu ogaayeen koogii igu daraan oo i garab joogsadaan, oo i garab joogsadaan. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin 41-ka. Insha Allah waxaan halkan aan ka yeedhin doonaa sida aad idigu markhaati ugu noqotaan toddobada xubnood ee reerka ee fulintu ay leedahay. Waxaan ka codsanayaa qofka yeedhiyaba inuu bartaa iyo joogsado si loo arko. Kow, guddoomiye ku-xigeenka reerka Xamse Maxamed Dhagey, Xamse Maxamed saca la sacbiyo, Xamse Maxamed Dhagey. Laba, xogayaha guud ee dhalinyarta Jibriil Yoonis, Sacad Xasan Maxamed Kaahin, Xasan Maxamed Kaahin. Saddex, madaxa maaliyadda reerka Muuse Ismaaciil. Afar, madaxa siyaasadda reerka Samaro Faarax Jawaan, Samaro Faarax Jawaan. Madaxa xalinta khilaafaadka iyo waxbarashada Xuseen Roobla Ismaaciil. Madaxa arrimaha bulshada iyo isku xidhka Mustafe Maxamuud Xaaji Ismaaciil Oday, Mustafe Xaaji Maxamuud Xaaji Ismaaciil Oday. Caawan halkaa tolkayow waxaan nii keenay guddidii galdaha toddobada xubnood oo aniguna guddoomiye ahay. Insha Allah waxaan wada rajaynaynaa inaan wada shaqayno, mid noqonno, intaa kale galduhuna garbahayga joogaan. Habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.